War goordhow naga soo gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool wuxuu sheegayaa in halkaasi saaka uu ka socda dagaal aad u xooggan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee maalmihii aan soo dhaafnay kasoo horjeeday in Somaliland ka taliso gobolka Sool. Dagaalku aad ayuu u xoogan yahay sida dadka deegaanka ay soo warinayaan, wuxuuna ka socdaa saaka duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland oo weerarkan soo qaaday waxaa lasoo warinayaa in gaadiid dagaal looga furtay dagaalkaasi. Dagaalka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo xoogagga daraawiishta xaquudirirka gobolka Sool ayaa ka socda duleedka Laascaanood, waxaana lasoo warinayaa in khasaare badan uu ka dhashay. Somaliland ayaa sida wararku sheegayaan weerartay ciidamada difaaca gobolka Sool ee ku sugnaa Laascaanood, balse ciidamada deegaanka ayaa iska difaacay weerarkan uga yimid taliska Muuse Biixi, waxaana Somaliland lagu jabiyey saddex aag sida xogaha laga helayo. Ciidamada Sool Sanaag ka arrimiya ciidamada kacdoonka gobolka Sool ayaa lasoo sheegayaa inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku jiraan tigniko. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac weli faahfaahin sugan lagama hayo, waxaana weli socda dagaalka inkastoo khasaare xooggan lasoo warinayo. Dagaalkan ayaa kusoo beegmay xilli xalay Somaliland dhaqdhaqaaqyo militari ay ka sameynaysay deegaano hoos taga magaalada Laascaanood, waxaana ay hore u sheegtay in aysan aqbali doonin in Laascaanood ka go'do Somaliland inteeda kale.